Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta warbaahinta Hargeysa kula hadlay ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka dib uga soo cusboonaaday deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool oo u dhexeeya Somaliland iyo Puntland. Waxaana uu sheegay in dagaalkaasi uu ka dambeeyo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Waxaa jirta marka arrinta laga hadlaya Tukaraq, horta waxa weeye ogaataan dagaalkan aynu ku jirnaa waa dagaal Soomaaliya kula jirno. Wax horta Puntland la yidhaha ma jiro, idinkuna joojiya Puntland. Soomaali laba dalbaa isku darsa, waxay Somaliland iyo Soomaaliya ahay. Dal Puntland la yidhaha horta ma jiro. Haddii ay maamul samaystaan gobolka Nugaal iyo Bari, dee Soomaaliya ka tirsan. Dagaalkan in laga socda waxa wada Farmaajo, Xamar baa laga wada, Cabdiweli waa la adeegsanaya. Waxa weeye markii inagu aynu Laascaanood joognay, in badan baynu joognay, siyaasadda Soomaaliya waxay ahayd in maamulkeena ilaa dalka o dhan lagu dhameeyo oo tartiib tartiib kolba mintan awood leenahay iyo kolba dadkii magaalanaysaa wax diidanaa heshiis laga sameeyo, iraadadooda lagu sameeyo maamulka. Saa imika Widhwidh u dambeysay loo gaarsiiyey maamulkii ayay ahayd. Waxa provocation sameeyey markuu wasiirkii qorsheynta uu kasoo degay Baran kasoo degay, uu isna u yimi ninka la yidhaaho Farmaajo, gobollada dhexe ee ugu jirtay qorshaha inuu yimaadana magaranaysaa Tukaraqda. Horta provocationkaas helay. Marka waxaan leenahay, waxaan u mahadnaqayaa ciidamadeena geesiyaada iyagoo sooman lasoo gardaro garisa. Waxaan gaar ahaan u mahadnaqayaa ciidamada ka soo jeeda gobolka Sool ee janaalaha uu yahay Ambalaash, ee maanta geesinimadii biladii Somaliland qaatay ayaa si gaara ciidoodii iyo caarkoodii ayaa daafacay. Waa raggii dilka lagu xukumay shalayta maqlayseen, laakiin dil baa laydku xukumay. Inaga cadow inaga dhigaysa nahay, cadow cadow manihi. Soomaali cadow maaha, waa kala, waa dad isku isira, laakiin dee kala administration, sidaa Carabta, sidaa Yurubiyanka. Nin qabiil wataa qaran ma dhisi karo. Qabiil buu wataa Farmaajo, ma dhisi karo qabiil, ma mushkiladda Soomaaliya ma xallin karo.
Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, sidoo kale waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ka baxday heshiis uu Maraykanku garhwadeen ka ah oo habeenkii xalay la gaadhay, kaas oo la doonayay in lagu qaboojo xiisada ka taagan gobolka Sool.
Maanta xalayta u dambeysay waxaa la gaaray heshiis afar qodoba oo Maraykanku uu horseed ka ahaa, in xabadda la joojiyo, wadahadladii soo la bilaabo. Farmaajo uu la hadlay, Cabdiweli waa la hadlay, Muuse Biixi waa la hadlay, maxaabiistii la isku celiyo, wadahadladii Soomaaliya si loo noolan lahaa laga wada hadlo. Heshiiska saxay la gaaray. Haddana afar iyo bartigii bayna soo weerareen, shantii barkayna soo weerareen. Anugu dadkaa Soomaali dhintay ma odhanayno waan ku faraxsanay waa la laayay. Waxaan leenahay waa la jabiyey horta gardaradii. Waa arkayseen maryahan social mediaga waxay ku hadlayeen tolaa yaar hebelaay oo dee qaawan. Waa arkayseen maanta ciidamada ka soo qayb galay inay tahay, waxaad garanaysaa inay ciidamada ay tahay dagaal Soomaaliya nagu wado. Ciidamadii Syrian ee loo tababaray Imaaraadku u tababareen ayaa ka soo qayb galay. Waxaa ka soo qayb galay kuwii tababarka gaarka lahaa Maraykanku Baledogle ay ku tababareen ee lagu talagalay inay Galgalaya ka dagaalamaan, special forceka ayaa ka soo qayb galay oo hadda la hayaa maxaabiistoodii.
Gudoomiyaha xisbiga UCID waxa uu xukuumadda Somaliland, dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Jabuuti ku ammaanay gargaarka ay u fidinayaan dadkay waxyeeladu ka soo gaadhay duufaanadii ku dhuftay gobolada xeebaha Somaliland. Xasan Galaydh, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.